Waxaa jiray nin dhowrsan oo la oran jiray Abuubakar Almiski, waxuuna ahaa qof aad u udgoon badan oo jirkiisa carfayo intii uu noolaa ilaa uu ka geeriyoodayba. Maalin baa waxaa la weydiiyey, muxuu yahay barafuunkani aan go'aynin caraftiisa oo mar walba kaa soo carfayo? Abuubakar Almiski waxa uu yidhi, Allah baan ku dhaartay, sanado badan ma aanan taaban barafuun ama wax udgayo, laakiin sababta aan carfayo ayaa ah naag aad u qurux badan ayaa i shirqooshay anigoo lunsan oo garan la waddo ayaa ii tilmaamtay waddo dhex marayso gurigeeda, kadibna waxay xidhatay albaabkii gurigeeda. Anigoo yaabanayay xaggayga soo aaday naagtii iyadoo xumaandoon ah, weliba igu hanjabtay haddii aan diido inay qayli doonto iguna eedaan doonto xatooyo amba iskuday kufsi. Waxa uu yidhi Abuubakar Almiski, anigoo wareersan waxa aan sameeyo aan la ahay ayaan waxaan ku yidhi, miyaan qubaysan karaa si aan u noqdo ruux nadiifa oo adiga kuu qalma? Isla markiiba waxay amartay jaariyadaydii inay geyso musqusha ama suuliga. Markii aan galay suuligii, waxaan gacantayda ku soo qaaday saxaro badan, waxaan mariyey jirkayga oo dhan. Anigoo ku jira xaaladaasi ayaan suuligii ka soo baxay. Isla markii ay aragtay naagtii anigoo urayo, oo ay ila yaabtay iyadoo oo ay ku jirto nacayb iyo argagax. Markaas ayay amartay in si degdeg la iga saaro gurigeeda. Markiiba waxaan aaday gurigayga. Qof kastoon soo maro oo i arko anigoo urayo oo igu jeesjeesayay, si ayaana ku imid gurigayga. Waan qubaystay oo waan seexday. Habeenkii waxaan riyo ku arkay qof igu leh, Abuubakarow, ma samaysa falkaani wanaagsan si aad inoo raaligeliso? Waan ku raaligelin doonaa ilaa maalinta qiyaame. Markaa kadib waxaan noqday ruux barafuunka soo udgayo, marna iga go'aynin carafta. Dadku waxay igu yeeri jireen Almiski, waxauna ahaa ruux udgoon badan ilaa Alla subxaana wa tacaala uu ku afsaday isagoo udgayo, xitaa markii la meeriyay amba la dhaqay meydkiisa, Alla u naxariistay. Dulucda sheekadani waxay tahay in xumaha laga fogaado, lana noqdaa ruux dhowrsan, si Rabbi subxaana wa tacaala u xafido jirkaaga adduun iyo aakhiraba.